Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, walaalaha dhammaantiina oo iigaga xiran baraha bulshada dhinac walbaba, waxaan rabaa maanta in aan kula wadaago arrimahan soo socdo ama aan ku hortooy su-aal kugu bilaabo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jirto ama ma ogtahay inay jiraan wax maalin walbo oo loo baahan yahay inaad qabato ama aad samayso ama aad joogtayso sida aad markaas u gaarto ee mataqaanaa meesha aa rabtay inaa mataqaanaa aad gaarto ama hankaaga ama riyooyinkaaga? Su-aal waaye. Dad badan ayaa runtii waxay isku dhiibaan inta badan, mataqaanaa, isheeg, maxaan lahaa, wareega koowaad ama wareega labaad ama wareega saddexaad, iyagoosan ogeyn mataqaanaa in mataqaanaa wareega shanaad ama wareega 10aad ama wareega 20aad in mataqaanaa ay heli karaan ama ay u hagaagi karto jidka markaas ay iyaga ku socdaan. Waxaad ogaataa waxaa jirta wax loo yaqaano compound effect ama wax mataqaanaa markaad joogtaysid ee maalinba maalinka kale ee kasii ziyaadayso, kasii fiicnaanayso, kasii mataqaanaa horumarayso. Laakiinse waa inaad joogtaysaa waaye. Marka horumarka laguu sheegayo ama mataqaanaa qof haddaa aragta maanta meel sare gaaro oo kale, waxaa ogaataa qofkaas waxaa ka dambeyso waxyaalo badan uu joogtay jiray aadan adiga arki karin ama arki jirin ayaa jirto. Taas waa muhiim marka inaad ogaato. Marka horumarka laguu sheegayo waa waxa aa adiga qabatid iyadoo la ogeyn, qofna ogeyn. Subax inaad soo kacdid, marka salaada subax dukatid kadib aad adiga mataqaanaa wax qortid, fadhiisatid, shaqaysid ama aad baxdid, qof og ma leh. Laakiinse marka horumartid waa lawada arkaa. Inaa mataqaanaa mararka qaarkood adiga xanuun dareentid ama ciil dareentid ama inaa mataqaanaa wixii gaari weysid mataqaanaa ay ku dhibaan, qof og ma leh oo adiga keliya og. Laakiin adigana aad tahay qof adag, dhabar adeeg, sabar muujiyo oo hor usii socdo, qof og ma leh. Laakiin berita marka lagu arko adoo horumaray waa lagu sacbinaa haddana. Marka waxaa ogaataa horumarka la sheegayo 90% waa shaqo oo Ilaahay maane cid kale kula ogeen. 14 saac laga yaaba inaad shaqayso, 16 saacadood inaad shaqayso ayaa dhici karto. Marka waxaa ku dhihi rabaa marka ogow, horumarka maaha wax keliya oo la arkaayo, waxa uu horumar ku dhisan yahay waxaan la arkayn. Marka ma tahay qof horumarkiisa ku dhiso waxaanan la arkaynin? Guuleyso.